Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa habeenimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso, 3da bisha Juulaay sanadka 2025, oo ku beegan 8da bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo sida bil dhalatay u sugaysa jawaabta Xamaas ee ku aadan hindisaha xabad joojinta dagaalka Gaza, iyadoo Netanyahu caawa uu muujiyey inuu ka soo degay buurtii dagaal doonka. Wuxuu sheegay in qiimo kasta ha u kacdee uu doonayo heshiis. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan barnaamijka idinkugu haynaa, halkaasi oo caawa dhiigga uu shaxlaynayo kadib duqayn aan kala joogsi lahayn oo Israa'iil halkaasi la sheegay inay ka geysatay. Ku dhowaad 100 qof ayaa ilaa iyo saakay lagu dilay goobo kala duwan. Dhanka kale, xoogaga iskacaabinta Falastiiniyiinta ayaa ka warbixiyey howlgallo culus oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil oo galabta iyo caawa ay fuliyeen. Masar oo si adag uga jawaabtay hadalkii Abiy Axmed ee ku aadanaa dhammaystirka biyo-xiraanka Itoobiya. Putin oo indhaha u shitay Trump una sheegay inuusan joojin doonin dagaalka Ukraine ilaa uu gaaro yoolkiisa. Ruushka oo caaway noqday dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah Daalibaan dowlad uga aqoonsada. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay.
Di quelli che pensano che non può sterzare,
Ma baabuur baa mise waa kab? Waa sheeko la yaab leh, sheeko xiise leh oo ku aadan gaarigan adduunka gaariga ugu yara ah ayaan qaybta dambe ee barnaamijka idinkugu haynaa. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay qiimo dhimis weyn ku samaysay adeegga ultrasound scanka, iyadoo qiimihiisa laga dhigay £150 oo keliya, halkii uu ka ahaa markii hore £240. Waxaa sidoo kale xarunta ka howlgala Dr. Akan Efe oo ah dhakhtar rugcaddaa ah kana soo shaqaynayay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano. Dr. Akan Efe wuxuu xarunta ka howlgalaa maalinta Arbacada usbuuc kasta. Wixii faahfaahin ah oo intaa dheer kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada ee shaashadda kaaga muuqda. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online, maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 15.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda biyo-xiranka Itoobiya. Sidaad kula socoteen wararkayagii maanta, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay in biyo-xiranka Itoobiya ay dhisayso islamarkaana la dhammaystiray, iyadoo la furi doono bisha Sebtembar ee sanadkan. Haddaba arrintaasi dowladda Masar ayaa caawa waxay ka soo saartay hadal aad u adag, waxaana ay ku tilmaamtay tillaabadaasi mid ay sharci darro ah oo ka hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga ah. Wasiirka waraabka ee dalka Masar, Injineer Hani Sawalim, ayaa ku celiyey diidmada adag ee Qaahiro ay ka qabto siyaasadda Itoobiya ee ah in, sida hadalka uu yidhi, si kaligii talisnimo ah loo hirgeliyo qorshayaal la xiriira webiga Niil. Wuxuu sheegay in Itoobiya ay si joogta u sii wado dhammaystirka dhismaha, sida hadalka uu yidhi, biyo xirankan sharci darrada ah, kaas oo jebinaya qawaaniinta caalamiga ah, iyadoo weli aan laga gaarin heshiis qaanuun oo lagu xalinayo arrinta saddex geesoodka la xiriirta webigan ama biyo xirankan, gaar ahaan arrimaha Masar iyo Suudaan ay ka qabaan. Swalim waxaa sidoo kale uu xusay in Masar ay muujisay dadaal dhab ah oo siyaasadeed si loo gaaro heshiis qaanuuni ah oo waajib ah oo ku saabsan biyo xiranka, si loo gaaro dana wadaaga loogana hortago waxyeello gaarta.
Dalalka Masar iyo Suudaan. Wasiirku waxa uu sheegay in dadaaladan ay la kulmeen diidmo siyaasadeed oo ka timid dhinaca Etoobiya, taasi oo uu sheegay inay doonayso in ay ku dhiirato gacan ku hayn biyaha halkii ay ka raadin lahayd iskaashi iyo wada shaqayn, taas oo Masar ay sheegtay in haddii aan la helin aysan aqbali doonin qodobo kale. Wasiirka waraabka ee waddankaasi Masar waxaa kaloo intaasi uu ku daray in baaqyada isdaba joog ah ee Etoobiya ay ku dalbanayso in dib loo bilaabo wadahadallada aysan ahayn kuwo wax badan markaasi soo kordhinaya, laakiin ay ula dal leedahay dhoolato siyaasadeed oo ay ku muujinayso sawirka caalamiga ah ee Etoobiya. Wuxuu xusay in xaqiiqda dhabta ah ee muddada dheer taagneed ay ahayd in 13 sano oo wadahadalla ah Etoobiya inaysan doonayn rabitaan siyaasadeed oo xal looga gaaro arrinta muranka biyaha. Wasiirkan ka tirsan xukuumadda Masar wuxuu hoosta ka xariiqay mowqifyada Etoobiya oo ku tilmaamay kuwa khiyaanaha, dib u gurasho iyo iskuday lagu samaynayo xaalado la aqbalo, isla markaasna si cad arrintaasi ay uga hor imaanayaan sheegashada ah inay rabto wadahadal, isagoo carabka ku adkeeyey Masar inaysan marnabo aqbali doonin horumar kasta oo Etoobiya ka samayso si ku tumasho ah xuquuqda dalalka kale, gaar ahaan Suudaan iyo Masar. Goor sii horreysay oo maanta ah, ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayaa daboolka ka qaaday in biyo xireenka weyn oo ugu yeeray dib u soo noolaanshaha Etoobiya la dhammaystiray, ayna Addis Ababa qorsheynayso in si rasmiya loo furo bisha Sebtembar. Hadalkan ayuu ka jeediyey mar uu maantay hortegay baarlamaanka, isagoo daboolka ka qaaday in dhismaha biyo xireenka uusan saamayn ku yeelan doonin kaydka biyaha ee biyo xireenka weyn ee Masar, islamarkaasna wuxuu xoojiyey, buu yidhi, in biyo xireenkan uusan ahayn mid dhibaato geysanaya. Waxaa xusid mudan in faylka biyo xireenka weyn ee Etoobiya uu udubdhaxaad u yahay muranka u dhexeeya Masar iyo Suudaan oo dhinaca iyo Etoobiya. Masar ayaa horay u sheegtay in arrintan aan la hakin doonin, laakiin loo baahan yahay wadahadal in laga galo iyadoo la kaashanayo saaxiibada caalamiga. Laakiin Addis Ababa ayaa lagu eedeynayaa inay dhagaha ka furaysatay dhammaanba xalalka ku aadan in si siman looga faa'iidaysto biyaha webiga Niil. Waa hagaag, qodobkaas intaas aynu ku dhaafno. Markan bal waxaynu u gudbaynaa war weyn oo caawa ka soo yaray waddanka Ruushka, kaasi oo ku aadan in xukuumadda Moscow ay noqonayso dowladdii ugu horreysay ee dowladnimo u aqoonsata Daalibaan. Haddaba wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo warinaysa in Ruushka uu noqday dalkii ugu horreeyey ee si rasmiya u aqoonsada xukuumadda Taalibaan ee ka talisa dalka Afghanistan, iyadoo dowladda Moskana ay sheegtay inay aqbashay waraaqaha aqoonsiga safiirka cusub ee Afghanistan ee dalka Ruushka. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan aaminsannahay in aqoonsiga rasmiga ah ee dowladda Imaaraadka Islaamiga ah Afghanistan uu dhiirigelin doono horumarka iskaashiga wax soo saarka leh ee labada dhinac." Tilaabadan ayaa calaamad u ah isbeddel weyn oo ku yimid mowqifka caalamiga ah ee ku aadan dowladda Daalibaan, taas oo la wareegtay awoodda waddanka Afghanistan sanadkii 2021-kii, kadib markii ciidamada Maraykanka iyo kuwa NATO si habqan ah ay uga baxeen dalka Afghanistan. Inkastoo dalal badan ay xiriir dhanka diblomaasiyadda la leeyihiin Daalibaan, haddana midkoodna si rasmi ah uma aqoonsan xukuumad ilaa iyo hadda, marka laga tago dowladda Ruushka oo tilaabadan qaaday, noqonaysana dowladdii ugu horreysay ee Daalibaan u aqoonsata dowlad rasmi ah. Waxaa weli taagan walaacyo la xiriira arrimaha xuquuqda aadanaha, xorriyadda hadalka iyo la tashiga dhanka siyaasadda dalka Afghanistan, sida ay ku doodayaan dalalka reer galbeedka. Laakiin Ruushka waxaa la sheegayaa inuu qaatay go'aankan si uu muujiyo baahida loo qabo xiriirka labageesoodka ah ee Moscow iyo Kabul. Waa hagaag, intaana ka bixin wararka magaalada Moscow, sidaad kula socoteen barnaamijka wararka caawa oo goor dhaweyta baxay, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa Maraykanka Donald Trump ayaa wadahadal qadka teleefonka ku yeeshay. Haddaba war dheeraada ayaa waxa uu ka soo baxay waxyaabaha labada nin ay ka wada hadleen. Aynu eegno warbixin wakaaladaha wararka, gaar ahaan wakaaladda wararka Sputnik ay qorayso. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa u sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump intii ay ku jireen wicitaanka qadka telefoonka ee caawa dhacay in Moscow aysan ka noqon doonin yoolka ay ka leedahay Ukraine, sida lagu sheegay war ka soo baxay aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka. Aqalka Kremlinka ayaa waxa uu caddeeyey in Moscow, inkastoo mowqifkaas ay ku dhegan tahay, haddana ay xiisaynayso in wadahadal lagu dhameeyo arrintan iyo xal dhanka diblomaasiyadda, waa colaadda Ukraine. La taliyaha aqalka Kremlinka ee dalkaasi Ruushka, Yuri Ushakov, ayaa warbaahinta u sheegay in Trump uu soo qaaday arrin ku saabsan in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka xilli ay wadahadalladu marayeen meel adag. Putin ayaa u sheegay Trump in Ruushka uu diyaar u yahay in uu sii wado wadahadalka, balse weli xoogga u saarayo sidii loo ciribtiri lahaa waxa ugu yeeray asalka sababaha ah ee keenay dagaalkan, islamarkaasna la sheegayo in sanadkii afraad uu galay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ka falceliyey wicitaanka qadka telefoonka, wuxuuna yidhi: "Ma garanayo waxa Trump uu kala hadlaya Putin, mana hubo," buu yidhi, "in wax fikradaah oo wanaagsan halka ay ka soo baxayaan, maxaa yeelay," buu yidhi, "labadoodu ay kala duwan yihiin." Zelenski waxa intaasi uu ku daray in dhowaan uu la hadli doono Trump si ay uga wada hadlaan xiriirka Ukraine iyo Maraykanka. Marka laga tago Ukraine, waxaa la filayey wadahadalladan sidoo kale in looga hadlo arrimo kale oo taabanaya gobolka, sida Bariga Dhexe, gaar ahaan Syria iyo qodobo kale, laakiin weli ma jirto faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa dhanka Maraykanka oo ku aadan wadahadallada dhex maray Putin iyo Trump. Waa tahay, wixii arrimahaasi ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waxaan u gudbaynaa gordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo dagaallo ay ka socdaan, duqeymana ay socdaan. Israa'iilna waxaa la sheegayaa sidii bil dhalatay in ay u sugayso jawaabta Xamaas ee ku aadan hindisaha Donald Trump. Intaana u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Simodi oo ah suuqa ugu weyn ee dahabka ee Bariga Afrika waxa uu macaamiishiisa ugu talagalay fursad cajiib ah oo marlaaraga. Haddii aad dahab ka soo iibsato Simodi iyo haddii aad iska iibinayso labadaba, Simodi waxay ku siinaysaa fursad qaali ah oo aad ku guulaysan karto dahab kale, waana fursad soconaysa bishan iyo bisha soo socota. Cajiib! Simodi ka iibso dahab ama iska iibi oo hel dahab kale oo aad ku guulaysanayso. Fursaddan guulaystayaashu waxay noqon doonaan lixda qof ee ugu horreeya, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Wixii faahfaahin oo dheeriya waxaad kala xidhiirtaa nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogaga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraalah, faaclooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xidhnaa HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, xagga Qasa aynu eegno. Inkastoo la hadalhayo xabad joojin 60 maalmood ah oo dagaalka lagu soo gebagabaynayo, ayaa haddana waxaa la sheegayaa in duqayn ba'an ay socoto. Duqayntan tan iyo saakay waa berigii dad ku dhow 100 qof ayaa la sheegayaa in Israa'iil meelo kala duwan ay ku dishay. Warbaahinta Carabta iyo tan Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegaysaa duqayntu inay ahayd mid aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn. Meelaha la duqeeyeyna waxaa ka mid ah teendhooyin dadka barakacay ay ku jireen, iskuulle dadku ay ku barakaceen iyo weliba goobo kale. Waxaana la sheegayaa 92 qof dhimashada inay imika marayso. Waxa ay ka badan kartaa tiradu intaasi saacadaha ugu dambeeya ee barnaamijkan aynu wadno. 42 qof oo dadkaasi ka mid ah waxaa la dilay iyagoo sugayey gargaar, isla markaasna ku sugnaa goobaha raashinka laga qaybinayo, halkaasi oo Falastiiniyiintu ay ku tilmaameen in ay tahay goobo markaasi dadka dabin u ah geeridooda. Dhinaca kale, xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa war telefishinka Aljaziira uu baahiyey goor dhaweyto waxaa lagu sheegay in Saraya Alqudus ay hubiyaal ku garaacday goob ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen oo ku taalla waqooyiga Khan Yunis, waxaana ay sheegeen in hubiyaashaas halkaasi ay ku beegsadeen. Saraya Al-Qudus ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in goobahaasi ay ahaayeen xarumaha ciidanka laga maamulo, iyagoo sheegaya toos inay u beegsadeen goobahaasi. Wargeyska The Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil ayaa isna waxa uu ka soo xigtay saraakiil Israa'iiliyiin ah oo sheegaya in militarigu ay doonayaan dagaalka Qase in lagu soo gabagabeeyo 2 ilaa 3 toddobaad, iyadoo markaana arrintan ku aadan tahay dagaalka oo sii adkaanaya iyo ciidanka oo khasaaro ballaaran halkaasi kala kulmaya. Marka laga tago arrintaasi, dhanka diblomaasiyadda Israa'iil waxaa la sheegayaa caawa si weyn in looga warsugayo Xamaas waxa ay kaga jawaabi doonto hindisaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo gudbiyey, kaas oo la xiriira in dagaalka la joojiyo. Wargeyska lagu magacaabo The Times of Israel iyo telefishinka Kanaal 13 ayaa waxaa la sheegayaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu iminka wadahadal la leeyahay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, waxaana la sheegayaa in la filayo in heshiis la gaaro 24-ka saac ee soo socda. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo heshiis qiimo kasta ha ku kacee. Tan waxaa loo fasirtay, sida ay sheegayaan khubarada Israa'iiliyiinta, Netanyahu oo ka soo degay geedkii dagaal doonka, islamarkaasna hadda waa sida dalka loo yiri uu doonayo wadaxaajood in arrintan lagu dhameeyo. Waxaa lagu soo warramayaa Netanyahu in uu sheegay in maanta 20 maxaabiist ah ay nool yihiin, iyadoo wararku intaasi ay ku darayaan in ilaa iyo 30 kale meydkooda Marinka Gaza lagu hayo, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Hindisahan ayaa waxaa la sheegaya inuu ku soo aadayo xilli Xamaas ay sheegtay in Israa'iil ay ka wado Marinka Gaza gumaad ba'an, waa sida Xamaas ay sheegtay, islamarkaasna ay ku eedeynayso Israa'iil in ay beegsanayso dadka rayidka ah. Goobaha dadka raashinka loogu qaybiyay ayaa waxaa la sheegay inay noqdeen siriqdii ama dabinkii geerida. War iminka soo dhacayna waxa uu sheegayaa in la filayo kulanka Sabtida dhex mari doona xubnaha golaha wasiirada Israa'iil in lagu ansixin doono haddii Xamaas ay aqbasho hindisaha xabajoojinta. Xamaas waxay sheegtay inay ku jirto wadahadallo, islamarkaasna si maangal ah ay u wado in ay daristo qodob qodob hindisahan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo gudbiyey. Lama oga ilaa iyo hadda mowqifka Xamaas wuxuu noqon doonaa, laakiin dhanka Israa'iil waxaa laleeyahay dhegta ayaa loo taagayaa, waxaana uu noqday warkani warka ugu weyn ee laga sugayo gudaha Israa'iil, iyadoo dad badanna ay doonayaan in dagaalka la joojiyo. Waa tahay, intaas aynu ku dhaafno qodobkaasna, wixii wararaya kusoo kordha waynu arki doonaa. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin hayaa sheekada ku saabsan baabuurka adduunka ugu yar miya, mise waxaan dhahnaa ugu dhuuban. Bal horta intaana sheekadan idinkaga sheekayn, muuqaalka aynu daawan.
Di quelli che pensano che non può sterzare, cosa dritta.
Vi sbagliate.
Avanti, indietro, sterza, destra, sinistra, frena, fa tutto.
Annaga ayaan aragnay, ma baabuurba ma kabba, maxaad ku tilmaami lahayd adugu? Gaari weeye, ila wuu socdaa, waad ujeedaa, darawalkiisina waa saaran yahay, shukaanta ayuu hayaa. Waa dadka Talyaaniga. Ninka shukaanta u haya gaarigan ah gaariga ugu dhuuban ee adduunka ee la sameeyo waa nin u dhashay waddanka Talyaaniga, waa makaanig. Makaanigan ayaa waxa uu leeyahay waxaan ku guulaystay inaan soo saaro gaariga adduunka ugu dhuuban. Waad arkaysaan, dadkii oo dhan baa isugu yimid, waa lala yaaban yahay, waa dhaqaaqi laayahay gaarigii. Sababta maxay tahay? Dadkii baa soo xoomay waddadii oo idil. Qof kasta wuxuu rabaa sawir inuu la galo gaariga. Qof dadka qaarkood waxay leeyihiin, ma iiga iibinaysaa gaarigan? Anigu ani iibsadaya. Laakiin su-aashii la isweydiinaya waxa weeye, gaarigan ah gaariga dhuuban ilaa iyo intee buu ku socon karaa waddooyinka waaweyn? Sababta waxaa laga yaabaa dabayshu inay dacu riddo. Marka waxaa leeyahay xaafadaha iyo miyuu ku ekaan doonaa iyo magaalada dhexdeeda? Adiga maxay kula tahay, daawade? Ra'yigaaga nagula wadaag qaybta hoose ee fariimaha. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka.
Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino. Haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo, jimco wanaagsan.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kani waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.